Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kastoo aad joogtaanba, duhur wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 5ta bisha koowaad 2026-ka. Kusoo dhowaada. Imaaraadka ayaa si aamusnaan ah hormuud uga ah qaabaynta cusub ee juqraafiga Geeska Afrika. Waa qormo aada xasaasi u ah oo ay qortay warbaahinta The Times of India, waana qormo ama maqaal maqal iyo muuqaal ah oo ay kaga hadlayso warbaahintaasi The Times of India qaabka aamusnaanta ah ee ay Imaaraadka Carabtu u aqoonsadeen Somaliland iyo weliba kansalidda ama joojinta dhammaanba cilaaqaadka iyo xidhiidhkii ay lalahayd dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. The Times of India waxa ay ka hadlaysaa kadib aqoonsigii Israa'iil ay u fidisay maamulka Somaliland in ay Imaaraadka Carabtuna qaadeen isla waddadaasi, haatanna ay qaabaynayaan juqraafiga cusub ee Geeska Afrika uu yeelanayo. Warbixintan oo ah maqal iyo muuqaal sidaan soo sheegay, bal hadda in yar oo hordhaceeda ah oo ay ka dhigeen yacni title ahaan ama hordhaca warbixinta maqalka iyo muuqaalka ayaan marka hore jeclahay in aan idinla wadaago, kadibna si guud ayaynu markaasi u fiirinaynaa warbixintaasi nuxurkeeda iyo waxa ay ka hadlayso muhiimadiisa. Waxayna leedahay: isbeddel juquraafiyadeed oo degan laakiin muhiim ah ayaa ka socda ama ku socda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxay leedahay marka majaladaasi: kadib aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland, caddaymaha hadda waxa ay muujinayaan in Imaaraadka Carabtu uu sidoo kale si aamusnaan ah uu u raacay dariiqii Israa'iil ay martay ee aqoonsiga Somaliland loogu aqoonsaday dal madax bannaan, iyada oo Imaaraadka ka duulaysa danaheeda siyaasadeed iyo weliba go'aanka xulafadeeda ayaana ay qaadatay go'aankan ah in ay si aamusnaan ah ku aqoonsato Somaliland oo haba yaraate ee aan dunida iyo warbaahinta midna loo soo bandhigin. Tusaalayaal cadcad ayay soo qaadanaysaa The Times of India, waxayna leedahay: baasaboorka Somaliland oo ah mid aan dunida laga aqoonsanayn ayaa hadda si rasmiya waxaa loogu qaataa dalkugalka rasmiga ah ee Imaaraadka Carabta, waxaana qof kaste oo haysta baasaboorka Somaliland uu si online ah iyo si aan online ahayn ee toos aba waxa uu ugu heli karaa dalkugalka ama fiisaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin taa cagsigeeda ama beddelkeeda, dadka ka socda Soomaaliya ee sita baasaboorka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya gebi ahaanba waa laga mamnuucay ama laga joojiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo iska daa fiisa online ah in aad ku hesha si toos ah haddii aad u tagto safaaradaha iyo xarimaha yacni socdaalka ee bixiya fiisada dalkaasi Imaaraadka Carabta laguma siinayo, sababtoo ah waxaad wadataa baasaboorka Soomaaliya. Laakiin haddii aad baasaboorka Somaliland wadato, adiga oo gurigaaga jooga, goobtaada shaqada jooga ayaad helaysaa oo aad qaadanaysaa, qaab onlinena ku helaysaa baa la yidhi fiisaha ama dalkugalka dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Okay, aan kusii soconno. Isla mar ahaantaana Abu Dhabi waxay iska diiday oo ay joojisay ama ay gaashaanka u daruurtay in ay ku biirto bayaankii wadajirka ahaa ee dalalka Carbeed iyo dunida Islaamku ay sida wadajirka ah u soo saareen kuna cambaaraynayeen tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland inay ka mid noqoto golayaashii sida wadajirka u cambaareeyay. Bal iska daa inay gaar u cambaaraysa ayay diiday Imaaraadka Carabta oo qayb kama ahayn buu yidhi The Times of Israel cadaymi yacni cambaarayntii wadajirka ahaa ee OIC iyo maxaanku idhahdaa Jaamacatul Carab.
Labadaa midna kuma ayna jirin. Si gaar ana warkeed badaa. Labadaasi mar hadday diiday, baasaboorkii Soomaaliyana ay joojisay oo ay gebi ahaanba hakisay ama ay meesha ka saartay, kii Somalilandna si duuduub ah yacni aada online ugu qaadanaysa fiisaha. Waxa uu leeyahay tani ayaa waxa ay muujinaysaa ama hoosta ay ka xariiqaysaa go-aanka cad ee ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu qaadatay, kaasi oo ay ku qaabaynayso juqraafiga Geeska Afrika, doonaysana xoog, xeelad iyo xisaabba in ay ku meel mariso dalka Somaliland dal noqoshadiisa ama ka madax banaanaanshihiisa Soomaaliya inteeda kale. Waxaana arrintani ay sidoo kale muujinaysaa sida ayna dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ula dhacsanayn maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu xidhiidh dhow oo saaxiibtinimo inuu kala dhexeeyo marar kala duwan sheegay, laakiin ay Imaaraadku haatan dhabarka u jeediyeen, sida ay qorayso The Times of India. Iyadoo sii wada highlightkeeda ama yacni hordhaca warka, ciwaanka hordhaca ah ay ka dhigtay The Times of Israel, waxa ay leedahay Imaaraadku dana military iyo mid istaraatiijiyadeed oo aada u qoto dheer ahna dano muddo dheer ah ayuu ka leeyahay Somaliland, oo uu ku jiro yacni danahaasi istaraatiijiyadeed iyo yacni maxaanku idhahdaa military. Saldhigga military ee magaalada Berbera ee dekedale uu ku leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu oo isha ku haya ama yacni toos ugu muuqda waa saldhiggaas ee marinada muhiimka ah ee maraakiibta Badda Cas ay isticmaalaan, sida Baabalmandab oo kale. Imaaraadku waxa uu doonayaa ama uu rajaynayaaba yidhah in uu maamulo Gacanka Cadmeed ama Badda Cas, taasi ayaana ku khasbaysa in uu xidhiidhka u jaro Muqdisho, beddelkeedana uu aqoonsado Somaliland oo halkaasi uu maxaanku idhahdaa danihiisa ka ilaashado. Waxay kusoo goobtay yacni The Times of Israel qormadeeda kooban ee ay ciwaanka yacni hordhaca uga dhigtay maqaalka dheer ee maqal iyo muuqaalka ah: falanqeeyayaasha ayaa waxa ay sheegayaan in aamusnaanta Imaaraadka Carabtu ay noqon karto istaraatiijiyad dhammaystiran oo ay ku aqoonsatay Somaliland, ayna u dooratay Imaaraadku aqoonsiga Somaliland danaheeda gaarka ah ee mustaqbalka fog ama 100-ka sano ee soo socda, taasi oo ay dib ugu qaabayn karayso xulafada gobolka, dhalin kartana baa la yidhi xiisad diblomaasiyadeed oo cirka isku shareerta. Soomaaliya way og tahay dhaqdhaqaaqyada iyo dadaalada Imaaraadku uu wado, laakiin ilaa iyo hadda waxba kama aysan dhihin ama ma jirta baa la yidhi wax falcelin ah oo ay haba yaraate ee ka samaysay qorshaha iyo dadaalka Imaaraadka, taasi oo qayb ay ka tahay joojinta fiisayaashii ama dalkugalkii baasaboorka Soomaaliya ee Imaaraadka lagu tegi jiray. Intaasi marka aynu ka imaano, Isutagga Imaaraadka Carabtu waxaynu horay u ogeyn in yacni tallaabooyin fara badan oo ka dhan ah midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya in ay qaadeen, inay qayb ka ahaayeen dadaaladii Etoobiya ay ku doonaysay in ay yacni marinbadeed ku hesho, ayaduna ay number one ka ahayd dadka riixayay, Israa'iilna ay sakan ku jirtay. Haatan sida uu muujinayo maqaalkan aada arkaysaan ee ay yacni tabinayso warbaahinteeda Times of Israel, Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay go'aansadeen hanaan aamusnaan ah ama hab aamusnaan ah inay si buuxda ugu aqoonsadaan Somaliland. Waxaa wargeysku markaa maqaalka uu ku leeyahay, waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay wufuud iyo mas-uuliyiin kala duwan oo Imaaraadka Carabta ka socda oo isugu jira kuwo military iyo kuwo sirdoon iyo kuwo siyaasadeed Oo booqday Somaliland, kuwaasi oo dardar geliyey howlaha saldhigga military ee dekeda magaalada Berbera ama magaalada dekeda leh ee Berbera, kaasi oo ay horay ugu heshiiyeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, balse isfahanwaa soo kala dhex galay labada dhinac darteed uu hakad ku yimid. Waxay dad badani aaminsan yihiin, ayay leedahay, yacni majaladu maqaalkeedan ay ku leedahay, in saldhiggan military cidda doonaysa ayna ahayn Imaaraadka Carabta, laakiin ay yihiin Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo ah kuwa ugu badan ee culayska Imaaraadka ku saaraya in saldhiggan ayada magaceeda yacni heshiiska lagu galo, laakiin ay iyagu noqonayaan, waa Israa'iil iyo Maraykan ee kuwa halkaasi degaya ee qalabka dhiganaya ee agabyadooda keensanaya ee ka difaaci doona yacni danaha Israa'iil iyo Maraykanka halkaa. Waxay leedahay marka majaladan ama The Times of Israel, dowladda Imaaraadka Carabtu waa dal yar oo qani ah oo doonaya in uu isballaadhiyo. Dhowaan waxaa isku dhacay isaga, waa Imaaraadka iyo xaliifkiisii Khaliijka ama dagaalka Yaman oo ah Sacuudi Carabiya, kaasi oo u qabtay muddo kooban. Tan waxa ay ka dhigaysaa Imaaraadka Carabta mid luminaya saaxiibadiisii hore, haatanna abuuraya saaxiiba hor leh. Tallaabadani uu qaaday Imaaraadka Carabtu waxaa dhab ah in aysan keligeed ku ahayn, laakiin iyadu kaalinta ugu hooseysa ama kaalinta ugu dambaysa ay ka leedahay, laakiin la isticmaalayo magaceeda iyo mas-uuliyaddeeda oo ay isticmaalayaan xulafadeeda dhinaca istaraatiijiga ah ee Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu leeyahay Israa'iil waa saaxiibka Carbeed yacni ee ay leedahay Imaaraadku, waxayna qaar badan oo siyaasiyiinta iyo haldoorka Carbeed ah ku eedeeyaan Imaaraadka Carabta in ay ka dambayso mushkiladaha iyo dhibaatooyinka daba dheeraaday ee ka taagan qaar badan oo ka mid a dalalka Islaamka ee Carabta ah, sida dalalka Libiya, Yeman, Suudan, Soomaaliya iyo weliba dalalka kale ee Muslimiinta ah ee dhibaatooyinku ay ka jiraan. Tani waxay ka dhigtay Imaaraadka Carabta in ay ilgaara ku eegaan dalalka Carbeed, laakiin Imaaraadku waxa uu saaxiib dhow leeyahay quwadaha waaweyn, taasi oo ka dhigaysa dal yacni awood leh oo inta badan danihiisa aanay jirin cid ishortaagta ama ka hor imaata. Dowladda Maraykanka waxa ay ka mid tahay yacni dalalka ugu muhiimsan ee ay ku leedahay Bariga Dhexe, waxaana dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay maalgelin baaxad leh gashanaysaa dalka Maraykanka, taasi oo iyadana Imaaraadka wax badan uga goynaysa istaraatiijiyadeeda isballaadhinta ama ay mar walba qorshayaasheeda ay isku ballaadhinayso ay Maraykanku u difaaci doonaan. Haatan dhammaan tallaabooyinka ay wado waa kuwo Maraykanku uu raalli ka yahay, laakiin waxaa hubaala buu leeyahay yacni wargeysku ama majaladani The Times of India in ay dhalan doonto xiisad gaadha gacanka hadal oo marka la fiiriyo, bay yidhaahdeen, sida Sacuudiga iyo xulafada kale ee Sacuudiga ayna ugu qanacsanayn tallaabooyinka ay Imaaraadku qaadayaan. Imaaraadka waxaa xurguf ba'ani kala dhaxaysaa dalal badan oo Muslimiina oo awood leh oo ay kow ka yihiin dalka la yidhaahdo Turkiga, Iiraan, Sacuudiga oo hadda ay ishayaan, Khadar oo horay ay isu soo qabteen, iyo saaxiibadii Khaliijka oo u muuqda haatan kuwo dhabarka u jeediyey oo Sacuudiga ka raacay, sida Jordan iyo Cumaan iyo weliba dalka Masar, kuwaasi oo dhammaantoodba kaga hor yimid Imaaraadka Carabta arrinta dalka Yeman Ee ay ku taageeraysay kooxda STC in ay ku dhawaaqdo dowlad ka madax bannaan dalkii Yemen la dhihi jiray oo loogu magac daray Jamhuuriyadda, yacni Koonfurta Carbeed ama Jamhuuriyadda Carbeed ama Jamhuuriyadda Koonfureed ee Carabta. Soomaaliya marka usoo dhaadhacday jariiraddu oo waxay leedahay: Soomaaliya waa dal burburay, waa dal siyaasad ahaan aan midaysnayn, waa dal ay dhibaato badani ka jirto dhexdiisa, ku yaalla goob halbowle ama juqraafi ahaan muhiim ah. Laakiin la-aanta dowlad dhexe oo awood leh waxay u fududaysay dalal kala duwan oo kow ay ka tahay Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Waa sida yacni uu maqaalka qeybta maqal iyo muuqaalka ku leeyahay. Waxay u sahashay in ay xidhiidh la yeeshaan qaar ka mida maamulada ka jira dalka Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba wiiqday awooddii dowladda dhexe, kaliftayna in aanay jirin cid difaacaysa danaha midnimo ee dalka Soomaaliya iyo xuduudihiisa. Tan waa midda Imaaraadku ay marar kala duwan kaga faa'iideen ama uga faa'iidaysteen dalalka ay dhexgalka ama yacni ku leedahay faragelinta, sida Suudaan, Soomaaliya, Yeman, Libiya iyo qaar kale oo badan. Tallaabadani aqoonsiga Somaliland ah ee aamusan karti uma laha dowladda hadda jirta ee Soomaaliya inay si cad ugu eedeyso Imaaraadka Carabtu iyaga oo aan si cad ugu dhawaaqin. Laakiin labada dhinac waxaa jira xidhiidh aan adkayn ama aan qoto dheerayn oo hal dhinac ka jira oo ah Muqdisho, kaasi oo wax badan Muqdisho ay kaga warwareegayso Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo ay muuqato bannaankana taallo in Imaaraadku dhammaan cilaaqaadkii iyo xidhiidhkii uu la lahaa dowladda Soomaaliya uu ku beddeshay Somaliland ama Hargeysa. Qaar badan oo ka mid a haldoorka Soomaalida ayaa eedeymo kala duwan u jeedinaya Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaga oo dusha u saaraya dhibaatada gudaha Soomaaliya ka jirta in ay qeyb weyn ku leeyihiin. Waxaana eedeymahaasi ugu weyn in dhibaatada dalka Suudaan oo Imaaraadka loo saarayay marinada wax loo sii marinayo kooxda RSF inay ka mid tahay Puntland oo qeyb ka ah Soomaaliya, taasi oo ayna Imaaraadka Carabtu diidin aqbalinna. Sidoo kale Soomaaliya mas-uuliyiinteeda dowladda ayaa marar kala duwan eedeymo ugu jeediyey. Tusaale ahaan bay yidhaahdeen, wasiirka difaaca ee Soomaaliya waxaa si cad uu Isutagga Imaaraadka Carabta iyo yacni maamulka Puntland isagoo usii maraya sheegay in halkaasi agab iyo waxyaabo kala duwan looga daabulo dalka Suudaan kooxda ka dagaalanta ee RSF. Tanina waxay noqotay, bay yidhaahdeen, mid ayna dowladda Soomaaliya haba yaraate ee culays ku saarin Isutagga Imaaraadka Carabta. Alcumuum, waxay kusoo gebagabaynaysaa marka Imaaraadka Carabtu aqoonsiga Somaliland uu siiyey waxa uu hormuud u yahay juqraafiga Geeska Afrika qaabayntiisa. Waxayna sidoo kale carabka ka dhowrtay, laakiin ay si dadban u sheegtay in dalal waaweyn ay kula socdaan arrintan, kuwaasi oo iyaguna danaynaya in ay ku biiraan yacni xulafada Imaaraadka Carabta ee iyagu hadda yacni qaabaynaya juqraafiga ama kala goynta Soomaaliya. Yacni marka uu saaleeyahay dalalka waaweyn, waxaynu kasoo qaadan karnaa Hindiya. Dhowaan ra-iisul wasaaraheedu waxa uu tegey meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Halkaasi waxay ka wada hadleen, maxaan ku yidhahdaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya sidii ay dowladda Hindiya joogitaan ugu yeelan lahayd Geeska Afrika, gaar ahaan yacni Badda Cas ama Gacanka Cadmeed, taasi oo ay soo dhaweysay Etoobiya. Etoobiya, Israa'iil, Hindiya iyo Imaaraadka Carabtu waa isku xulafo, waa isku dan, waxaana ka go-an.
In ay kala gooyaan Soomaaliya oo ay qaabeeyaan ama dib u qaabeyn ay ku sameeyaan maabka iyo juqraafiga Geeska Africa. Halkaasi marka laga hadlayo, yacni arrintan ma aha mid qarasoodi ah, waa mid bannaanka taalla. Laakiin Muqdisho waxaasi hawl u yaalla ma aha. Muqdisho halista ugu badani waxay kaga imaanaysaa waa Imaaraadka Carabta. Haddana ayada waa Muqdisho saaxiib bay la tahay Imaaraadka, laakiin Abudabi col bay la tahay Muqdisho. Lama fahmi karo yacni arrintan maxay tahay sirta Imaaraadku uu ka hayo Muqdisho ama madaxweynaha Soomaaliya, ayadoynu ognahay cambaaraynta iyo dadaalada lagaga hortegay isku dayadii kale. Dhibaatada ugu badani meeshay ka imaanayso waa Imaaraadka. Israa'iil waxaa keentay Imaaraad, Etoobiya waxaa damaca gelisay Imaaraad. Ma jirto dowlad ama cid aanay Imaaraadku dabada ka riixaynin oo Soomaaliya gaf ama khalad ku samaysay. Haddana mar walba dowladda Soomaaliya ee maanta jirta Imaaraadka xaggeeda lagama maro. Mar walba Imaaraadkay u dabran tahay. Mar walba ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada iyo dibindaabyada Imaaraadka ayay ku qanacsan yihiin madaxdeennu. Kuma dhacaan, kuma dhiiran karaan, kamana hadli karaan, wayna og yihiin. Haatan majaladani xaqiiq bay sheegtay, waxay caddaysay in Imaaraadku aqoonsaday Somaliland, baasaboorkii Soomaaliyana la kansalay. Gebi ahaanba baasaboorkii Soomaaliya ayaa Imaaraadku kansalay oo uu ku bedelay ka Somaliland. Maxaa hadhay oo laysku haystaa? Maxaa dhiman oo aada dhowri lahayd? Waxaan leenahay marka Imaaraadku hawshiisa ha wato, Xasanna halkiisa ha hurdo ama ha iska fadhiyo. Insha Allahu tacaala wanaag iyo khayr ayay ku dambayn doontaa akhyaaray. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh guule ha u miciino Soomaalida iyo Soomaaliya meel kaste oo aad joogtaanba. Ducadu waa xaggiina oo Muqdisho yacni ku kaalmeeya. Duhur wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay.